Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa quraacdii xaajiga. Haddii quraacdana u samaysaan ku dhahay yaa cuno kale uma dhadhamaysan, fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah, quraac nafaqaysan laga sheekeyni karin. Rootigana waa ujeedaan, gudihiis waxaa ku jira zabiib. Ka faa'iidaysi wacan. Rootiga waa laba nooc: rooti aada u jilicsan, beer, koosto, yaa alaab isku dheelitiran ayaan sameynayna saaka. Ka faa'iidaysi wacan. Halka waxaa iigu jiro 3 koob iyo bar oo bur ah. Kadib waxaa soo qaatay koob caano ah. Caanahan waan soo qandiciyey. Koobkan weynaan kusoo shubay caanaha, bakeeri wax yar waayo camal. Intaas kadib waxaan ku daraa hal qaado oo fixiso ah. Rootiga waxaan rabaa inaan ku sameeyo foornada yariista ah, maadaama aad iga sugayseen foornada yar iyadoo rooti lagu sameynaayo, slice iyadoo lagu sameynayo ayaan soo geliyey saan filaayo. Rootigana iyada len rabaa inaan ku sameeyo insha Allah. Koobkii caana ahaa waxaan ku daray hal qaado oo fixisa ama leebato, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah. Waan isku qasayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa ukun. Ukunta haddii aadan rabin waa ka dhaafi kartaa. Ukuntan waan kala qaybinayaa. Qaybta jaalaha waxaan rabaa inaan rootiga dusha ka mariyo, qaybta cadna hadda ayaan ku darayaa. Intaas kadib daboolaan saarayaa. Waxaan rabaa inaan 5 daqiiqo aan dhigo, caanaha iyo qamiirka ay soo qamiiraan. Hadda waa kusoo laabtay, waa ujeedaan saasay usoo qamiireen. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa burkii iyo qamiirkii, caanihii, maxaan ku irahdaa, hal mar isku wada daraysaa. Hadda waxaan ku darayaa cusbo. Cusbadii iyo, maxaan ku irahdaa, burkii ayaa isku qasaysaa si fiican. Markay si fiican isku dhex galaan kadib, caanihii iyo qamiirkii ayaa ku daraysaa. Intaas kadib si fiican ayaa u qasaysaa. Mashiinka rabaa inaan kusoo qaso. Waxaan ku darayaa hal qaado oo subag ah. Subag ama saliid ku dari kartaa, dhib malahan. Waan qasayaa ilaa 5 daqiiqo, mashiinkaasaan ku qasayaa ama gacantaada ku qasi kartaa. Bur jilicsan oo aada isku jijida inuu noqdaa la rabaa. Waa ujeedaan hadda uu soo qasmay. Intaas kadib burkii mar labaad ayaa si fiican isu dhexgelinaysaa. Kadibna waan dhigaya insha Allah ugu yaraan 30 daqiiqa inuu soo qamiiro unbaa la rabaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalkana nagu dhiirigeliyo, like-ta u badiya insha Allah, siina share garee si dad badan uga faa'iidaan. Intaas kadib waa ujeedaan burkana aad u jilicsan yahay. Saas ayaan u qasayaa. Kadib weelkiis ayaan ku celinayaa, waan dhigaynaa. Hadda waxaan rabaa inaan kariyo koosto ama spinach, qofba si u yaqaano. Qaabka ugu macaan, ugu fudud aad u sameysan kartid spinachka ama koostada. Koostadii marka hore waan soo jarjarayaa ayadoo sideed ah. Markaan jarjaro kadib ayaa waxaan rabaa inaan soo dhaqo si fiican. Ayadoo qoyan waxaa si fiican kuguma jarjarmayso. Ayadoo sideeda markaa dhahdo waan jarjarayaa, waxaa sidaa rabtada u jarjari kartaa. Intaas kadib waa ujeedaan geedihii markaan ka saaray koostada ama spinach, qofba si u yaqaano, waa isla meeshii. Marka u hore dhexdan ka jarayaa. Dhexda markaan ka jaro kadib waxaan sameynaa saas isugu soo celinayaa. Kadibna si yaryar ayaan u jarjaraa insha Allah. Si yaryar oo khafiifaan rabo inaan u jarjaro. Koostada caafimaad ahaan aaday u wanaagsan tahay, qof walbayna u wanaagsan tahay xagga caloosha, dheefshiidka caloosha. Hadee ku fadhido subaxdii aad ku quraacatid, maasha Allah, wax kale uma baahnid. Micnaha waxyaabaha caloosha lagu socodsiiyo uma baahnid haddii spinachka aad si toos u isticmaashid mar walba. Wax walba aad doontidaana ku cuni kartaa. Rootiga xitaa dhexdaa u gelin kartaa. Waa ujeedaan hadda waan soo jarjaray. Intaas kadib weelkan kusoo guraya, kadibna si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Laba mar, saddex mar waa inaad dhaqdid oo si fiican iskaga dhaqdid, waayo carcaray leedahay, iyada dhan wasaq waaye, sida suuqa looga soo gada waa, ma fahanteen? Waan soo dhaqay, biyahan kasoo qalajinayaa, biyahan ka dhamay aan ka daadinayaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal xabo basal ah. Basashaan soo jarjarayaa. Koostada waxaan rabaa inaan ku sameeyo basal iyo yaanyo iyo xawaaji. Xawaaji aan rabaa inaan ku daro insha Allah. Intaas kadib waa hal xabo yaanyo ah, si yaryar ayaan usoo jarjaray. Kadib waxaan dabka saaray digsi. Kadib waxaan ku shubayaa saliid. Saliidda doontaa isticmaali kartaa, macsarada, saliid zaytuunka, saliiddaad jeceshahay ayaad ku karsan kartaa ama subag. Intaas kadib basasha ayaan ku riday si idin muuqato. Basashii markaan ku rido, waxaan sugayaa basasha intay wax yar ka bislaanayso ama ay kasoo yara gaduudanayso. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo, xawaaji isku dardar, qaadada haafkeeda oo huruud ah. Waxaa kaloon ku darayaa cusbo. Intaas kadib waxaan kusoo gadinayaa yaanyadii. Yaanyadii aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Yaanyadii markaan ku daro kadib, koostadii aan kusoo daraynaa ama spinachkii, qofba si u yaqaano.
Spinachka markaa kusoo dartid waxaad sugaysaa ilaa iyo 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo keliya. Intaas ayuu ku bislaanayaa. Wixii ka badan waxaa uu kaa dabraacaya, sabab dhan bajaq bajaq uu kaa noqonaya, looma baahno. Markaa sidaa ugu soo daro, si idin muuqato dabkaan u yareynaya, daboolan dhab ku siinayaa. Saan had markay taxaa lama walwalaaqi karo. Waxyar waxaa la rabaa inuu biyo keeno, biyihii asaga uu keeno unbaa la rabaa hadan inay ku karaan. Daboolaan saarayaa, 1 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Hadda waan kusoo laabtay, kastoo biyo biyo ayay keentay, waa walaaqaysaa si fiican. Qoqoyaankaas markuu ka dhamaado ayaa dabka dejinaysaa, ayadoo dhanba 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa. Yaanyadan inay sidaas uga muuqmuuqataa fiican. Saa markay taa qurux waa maasha Allah, dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Haddii aad jeceshahay waa jijibin kartaa yaanyada, dhib ma lahan, laakiin anaga saasaa ku rabnaa. Intaas kadib waa ujeedaan maasha Allah, waa kasoo dejiyay dabka spinachkii ama koostadii. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Wixii marka adiga jeceshahay aad ku habaysan kartaa, aad ku cuni kartaa. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo jarjarayaa liin dhanaan, dhinacyadan kasoo saarayaa. Saan haddii aad u samaystid spinachka waa ka heli doontaa insha Allah. Xitaa waxaad sameyn kartaa badanaa ma ogtahay ma yaali karo, micnaha dhaqsuu halaabaya. Koostada markaad soo gadatid wax badanaa karinaysaa, weel dabool leh oo caaga ku guranaysaa, firinjeerka qayb iska caadiga gashanaysaa. Mar walba ku quraacan kartaa, waa ku qadayni kartaa maasha Allah, ismana bedelaayo. Ugu dambeyntiin waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Hadda waxaa rabaa burkuu noo soo qamiiray, rootiga ayaan habaysanaynaa insha Allah. Burkii waa ujeedaan saas ayuu usoo kacay. Wax yar oo saliid ayaan ku dadaadinayaa, kadibna waa isku dhex celcelinayaa. Saas dhan uu jilicsan yahay, jileecaasaa laga rabaa. Gabdho qaar waxay iisoo qoraan rootigu naga adkaadaa. Rootiga waxaa waaye burkiisa saas ka dhig, jileecaas ka dhig. Qasitaankana si fiican u qas ilaa uu noqdo bur isjiidjiid oo kaala arag ah. Noocyo badan rabaa inaan ka dhigo quraacdan. Waxaa waaye faamilka oo dhan macal caruurta, ma fahanteen? Faamilka oo dhan waaye. Intaas kadib waxaan sameynayaa xabadkii u horeeyaan soo qaatay. Rootiga aan sameynaya midka dhaadheerka waaye. Burkii markaa sidaa u fidiyo, waxaan rabaa zabiib inaan dhexda u geliyo. Biyaa marinaysaa marka u hore si uu zabiibka ugu dhago. Haddaad iskaga daadisidoo iska laalaabtid waxaa waaye hadhow kasoo daadanayaa. Kadibna saasa u riixriixaysaa, farahaada ayaa ku riixriixaysaa si burkii iyo zabiibkii ay isugu dhagaan. Iyo zabiibka waxaa la rabaa inay si fiican isku qabsadaan. Kadibna saasa usoo duuduubaysaa, waa inaad sidaa usoo laalaabtid. Meesha u dambeyso biyo yar waa marin kartaa, saasa isugu dhejin kartaa. Burka asaaba jileeca, saasa isugu dhejinaysaa maasha Allah. Waa ujeedaan marka u hore hagaajinaysid waaweyn ha ka dhigin, waayo mar labaadaa la dhigaa soo maahan, wuu soo qamiirayaa, asaaba dantiis uu weynaanayo. Rootiga marka u hore sameynaysid yariiriis ka dhig, maadaama mar labaad la dhigaayo. Xabadii labaad sidoo kaleeto biyaan saas u marmariyey, kadib zabiibkii ayaan halkaas sidaa ugu dhadhajinayaa, kadibna waan duuduubaynaa insha Allah. Intaas kadib saasaan usoo lalaabayaa dhammaan rootiga dhaadheerka ee saas uu fudud yahay. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxankii aan foornada la gelin lahaa. Horey foornada lagama gelinayo, waa dhigaysaa. Marka hore saxankii subag ayaan mariyey si idiin muuqata, kadib halkaas ayaan sidaa u saarayaa. Waxaan dhigaynaa 15 daqiiqo. Waxaa rabaa mar labaad inuu soo qamiiro, wax yar isku soo dhawaado. Bac khafiif ayaa afka saaraysaa. Hadduu soo qamiiray si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa ukunta qaybta yellowga ah, waxaan kusoo darayaa caano yar ama caano keliya dusha ka marin kartaa, micno ma lahan. Wax yaroo caanaan kusoo daray, kadibna waan qasayaa. Intaas kadib dusha ayaan ka marineynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa marinaysid waxaa la rabaa tartiib inaa u marisid. Dabeela ku jirto soo maahan, isaga dhan wuu isku dhacdhacaya haddii xoogaada dhan u isticmaashid. U naxariiso, si tartiib laasaa ugu daliigaysaa. Hadda waa diyaar. Waxaan rabaa inaan geliyo foornada. Foornada waa inaad sii shidatid. Foornadoo kulul ayaa gelinaysaa, dabka kor iyo hoos 180 ayaad u geynaysaa. Haddii foornadaasaan u eg tahay 150 iyo 200 dhexdooda ku aadinaysaa, 200 usoo dhaweynaysaa. Labada calaamad hadduu ku tusiyo waa kor iyo hoos, qaybta hoosena 30 daqiiqo ayaan u geynaynaa insha Allah. Hadda waa diyaar. Foornada ayaan kasoo saaray rootiga dhaadheerka maasha Allah. Ujeedaan ugu dambeyntii siduu kusoo baxay. Jilaaca carafta lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan maasha Allah.
Saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib waxaan soo qaadanaya mindi, waan kala jarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa rabaa gudihiisa inaan saasaan usoo kala jarayaa, gudihiisana ujeedaan, maasha Allah. Inaba caadi maaha rootiga, jileeca lagama sheekeyn karo. Rootiga markaa sida foornada uga soo saartid, ama baca ku guraysaa ama weel dabool leh ayaa ku guranaysaa. Midka yar oo aan sameynaya yariiriiska ah saas camal, saasa wax yaraa soo goynaysaa, saasa u kala bixinaysaa. Kadibna zabiibkii ayaa dhexda u gelinaysaa, kana aada u fudud yahay. Kadibna saasa ugu duduubaysaa, casri ahaana ka dhigan kartaa midkan yariiriiska ah oo maxaan ku irahdaa shaaha lagu cabaayaa. Kan dhaadheerkan waxaa quraacda dhan oo faamilka. Ugu dambeyntiina ujeedaan, maasha Allah, isagana sidoo kaleeto waan dhigay 15 daqiiqo. Markuu soo qamiiray, ukuntii aan dusha ka marinayaa, kadibna xabad sowdada miraheeda ayaan ku dadaadinayaa. Markaa sidaa ugu dadaadiyo, sidoo kale foornadan gelinayaa 180 dab kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 30 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo. Gaduud markuu noqdo ayaa kasoo saareysaa. Rootigii sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kariyo beerkii. Beerka sida ugu macaana u karsan kartid, macsara ama saliid zaytuun ayaa ku shubeysaa digsiga. Intaas kadib beerkii ayaa kusoo gedinaysaa. Beerkan waxaa la rabaa, maxaan ku irahdaa, inaadan waqti badan uu dabka saarnaanin. Beer jilicsan oo aada u macaan badan ayaan ka rabnaa insha Allah. Intaas kadib saasa u walwalaaqayaa waxyar. Markuu beerka uu noo yaro shiilmo si idiin muuqato, adee 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo camal dabka saa ugu heynaysaa. Intaas kadib waxaa ku dareysaa xawaajiyadii. Dabkan ku karinayana waa dab caadi ah. Waxaan ku darayaa marka uu hore cusbo. Cusbadan adaa u qiyaasan kara beerkii aa karinaysa, qiyaastiisa ayay ku xirantahay cusbada. Qaadada haafkeeda cusbo ayaan ku daray. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Kadibna saas u walwalaaqayaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo ayuu dabka saarnaanayaa. 6 daqiiqo ugu badnaan, 6 daqiiqo ayuu dabka saarnaanaya insha Allah. Saas markaan usoo walwalaaqo, beerkii uu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah markuu noo bislaado. Hadda waa diyaar. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa, maxaan ku irahdaa, barbarooni, basal iyo basbaas. Basbaaska haddii aad jarjarsid waxaa kuleyl ka dhigaa, soo maha? Asagoo saan u dhaadheer haddii aad ku ridid, waxaa kastoo dhadhan u yeelayaa. Intaas kadib waa ka dejinaynaa. Hadda beerka sheekadiisana waa ay soo dhamaatay, maasha Allah. Beerka haddii saan u samaystid aad ku anfici doonaa. Daqiiqada u fiiri, 6 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo keliya karinaysaa. Intaas kadib hadda waan soo diyaarsanaynaa quraacdii. Saxanka ayaan kusoo riday si idiin muuqato. Intaas kadib rootigaa soo qaadanaya, laba xabo rooti halkaas aan sida u saaraya. Saliidda badnayd xitaa waa ka reebay. Saliidda haddii ayaad saliid badan ku karisid, wixii soo haro waxaa waaye suugada baastada iyo qadada ku karsan kartaa, weel yara ku shubanaysaa. Intaas kadib koostada halkaa usoo saaray. Dhinaca kale waxaan soo saaray ujeedaan waxaa waaye ansalaato, ma fahanteen? Ansalaatada halkaa soo saaray. Ansalaatada sideeda caadi waa soo jarjaranaysaa. Intaas kadib liin dhanaan ayaan soo jarjaray, halkaas ayaan kasoo saaray. Maasha Allah, quraac qurux badan laga sheekeyni karin, inaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleeta rootigiina waa ujeedaan, waxaan kasoo saarnay foornada. Rootiga markaasaa foornada uga soo saartid, maro nadiifa ku dabooleysaa si kastoo u yara qaboobo. Kana waa ujeedaan, jiileec lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Quraac isku dheelitiran yaa laga sheekeyni karin, aragtideeda iyo quruxdeeda ku deeqdo. Rootigan gudihiisa waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad 1000 like gaarsiisaan, sida mar walba ay garab taagan tihiin. Kommentiyadiina quruxda badan, waxyaabahaas oo dhan waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaaka Allahu kheyran ayaa idin leeyahay mar walba saa ii support gareysaan oo ii garab taagan tihiin. Quraacdana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Quraacda faamilka dhan aan u sameeyo, ma fahanteen? Canug walba iyo maxaan ku rahdaa labadiisa xaba rootiga ah, beerkiisa iyo koostadiisa laisku agdhigay. Sida xaajiga quraacda loogu diyaarina ayaa caruurtan ugu diyaariyaa. Wax maxaan ku irahdaa si gaar ahaan aan xaajiga ugu sameynaya ma jirto. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Please like and share. Ugu dambeyntiina rootigii kale oo ujeedaan siduu kusoo baxay. Rooti banaanka waa ka maarantaa, gurigaada ku samaysan kartaa, wax kaa halaabayo ma ahan, waqti badan ku yaali karaa.